Macaan hooyoy adduunyadan Ilaahay balaariyay uunkaa kuwa.
Guriga inay joogaan oon bixin iyo kuwo wareega. Aniga taydu hadda way wareegtaa, xilligaa way maqanta, may qadaynin, way wareegaysaa.
Dee haya, anigu eeg caway, adiga differencega inoo dhexeeya wuxuu yahay anigu agekii la qaadan bisad la guriga lagu xanaaneynayay ma joogo. Waxaan u baahanay wax dibadda ii saara oo naqaska iga saara. Hadda markaan arko
Waan la wareegaa.
Aniga bisad xili aan soo xareysta anaaba ku jirin oo 52 uu sii socdee, weliba xilliga jikamanaadka maba ka gudbin be.
dumar age
Waxaa jikamanaadka abaayo cawo goormay dhammaahayaan? Waxaan dareenkan oo ninka la dareemaya inaad nin rabtid aad dareemaysa, waxaas goormay baxayaan, maadaama hadda adi ay iga weyn tahay?
Ah ah, ma dhamaadaan, ma dhamaadaan.
Ya?
Way sii kordhaan bay.
Hamiga, hamiga.
Dhamaanayaan malaatay ku dhamaanayaan horta weli maan gaadhin, laakiin ilaa hadda 64 baa jira, laakiin weli waan rabaa ninba ninka qurux badan yahaa rabaa.
Waxay ku cayaaraysaa ani haddaaba joog la ahay be.
Wallahi billahi Ninba ninku ka qurux badan yahaa rabaa, ninba ninku ka taajirsan yahay, ninba ninku ka activesan yahaa rabaa. Marka waan daydeeyaa.
Ah, ani taajir iyo waxaas laakiin ma raadiyo, taasna waa iiga duwan tahay midhaa markaa weynaada.
Waan raadiyaa, waan raadiyaa nin qurux badan, structurekiisaan eegaa hadduu afar iyo lixdan shan iyo lixdan yahay.
Aniga nin qurux badanna ma raadiyo.
Waan raadiyaa baca nin dhisan oo six pack baan raadiyaa iyo 60 jira. Rag baa jira sida odayga Danab iska shaqeeya, maad arag? Haya, rag badan baa jira raadinaysaa.
Danab yaa waaye? Danab, danab, danab.
Haa, cuntadu cunayo, siduu
Kan Sweden jooga.
Waryaa ilaahay yaqaano danab bismillahi rahmaani raxiim oo danab.
diyaarinayo, gurigiisu nadiifka u yahay, quruxda soo maad arag siduu gurigiisu u qurux badan yahay?
Aniga 60 sano haddaan noqdo saas inaan noqdan uma baahna aniga. Acuudu billahi rajiim.
Ushaa kidaay Cuntada isagu samaysto, cuntooyinka caafimaadka luu samaysto, talaagadiisa u rasaysantay, quruxda. Oday xuna hamla sama doonayo, siduu shafkiisa u taagan yahay, siduu u tareerin gareeyo, nin saasoo kalaa baan doonayaa
Abaayo wuxuu taagan yahay ma arkin adoo danab wax ka saqajaanisan maba jira oo ka afxun maba jira bee niman oo noocaas oo kaleetana adduunka ugu nacbanayay.
Maya, afxumadiisa iyo saqajaannimadiisa anu kama hadlin.
Bismillahi rahmaani raxiim.
Anigu waxaan ka hadlay structurekiisa.
Waxaas nin maaha abaayo, hanoo ammaan abaayo maxaan badane nin aanan garanaynin respectada dumarka aanan garanaynin wuxuu cunaayana wuxuu ka ogyahay iska yar dan mar waa aqaanaa odayga.
Maya, maya, aan isfahano. Aan isfahano.
Odayga weliba qaraabaan nahay ayaana ku fududaan bismillahi dad badan ay fiirsooya xataa beriga oday daran baa la ammaanooya oday daran oo gabdhaha caayo.
Maya, maya, anigu eeg hadda shakhsiyadiisa inaan u gafa ma aha, mana joogo. No, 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 no. Sug, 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 sug. Ammaani ma jirto. Hadda wax yaro fahan walaal, anigu kama hadlin caydiisa, dabeecadiisa, dadla dhaqankiisa kamaan hadlin. Waxaan ka hadlay uun siduu naftiisa isagu u keer gareeyo. Talaagadiisa hadduu sidaa u furo, warabul kadca, waxaad moodaa ina yaroo lasoo guursaday ama laba jaareedood oo shaqada yaqaana inay raseeyeen.
Waxba kama jiraan abaayo macan badan, wax ka jira ma jiro abaayo.
Gurigiisu gurigiisu waa clean, clean, clean. Walaal waan daawaday.
Show aa la dhahaa, show aa la dhahaa, show off aa la dhahaa. Nin markino fiiri, nin meeshuu raxmadda ka helaaye oo respecta siinaynin ay gabdhaha si qaldan ula hadlaayo, yaa gabdha weliba uu dhali karo, ya waxaas show off aa la dhahaa.
Maya, eeg, ma hadhow ka show.
Wax nothing wuxuu yahay ma jirto.
Eeg, inaan adiga ku qiimeeyo iyo inaan maradaad xidhantahay qiimeeyo waa kala laba.
Eberkiisa waa.
Anugu kaalamaan hadlin dhaqankiisa, dadla dhaqankiisa siduu yahay, laakiin for example waxaan ku soo qaatay waxyaabo uuna tustuso, laakiin shakhsiyadiisa iyo caydiisa iyo wixiisu isagay gaar u tahay.
Anaa ku tusayaaba been ee baa ku dhahoyaaba abaayo, ma fahmo sidaa wuxuuna tusinooyo
Anuu shaqo kuma lihi. Anugu waxaan kuu sheegayaa un siduu gurigu clean u yahay, siduu dukaanka wax uga iibsado, siduu u socdo, waxyaabahaas.
ayaa been ee wuxuuna tusinooyo aa been ee waayo haddayna been een markino dhaqankiisa uu wanaajin lahayo ma arkino gabdhaha uu dhali karana macayn lahayn.
Ma odhan kara dee.
Waxyaaba uu ku hadlayo ma arkin miya?
May, taasi waa sheeko kale. Anigu waa eeg, taasi waa baab kale.
Naga dhaqaaji Dalmar nin ma Dalmar nin oo Dalmar inaa xataa aan u dhaxa xataa miigu soo dhacaysa xataa.
Taas
Maba arkaya beferi aniga qofka quruxdeeda waxaan arkayaa, aniga qurux waxaan u aqaanaa, qurux waxaan kasayaa qofka dadka respectada siinaya, dadka aan ku fududaanaynin, qofkuu dhali karane xushmaynaayo.
May, taasi waa baab kale.
Waayo qofka aad dhali kartidne oo kaa yarna xushmadow rabaa, qofka kaa yar haddaad xushmaynine qof weyn maba xushmay kartidbo.
Horta inaynu isfahano waa halkii hindee, inaynu isfahano isku day.
Walaahi bilaa talaa way fahmi
Anigu hadda maradaada kamaan hadlin aad sidato. Eeg hadda maradan aad sidato hadda kamaan hadlin, kumaan odhan waa cagaar, kumaan odhan waa buluug, afkaaga kamaan hadal, wejigaaga kamaan hadal. Keliya waxaan eeganayaa hadda marka laygu dhahda ka waran Xusni, ka waran walaa Xusni waa gabadh kaftan badan oo sheekaysoo saas, laakiin haddii laygu dhaha ka waran Xusni waa sharmuuto, Xusni nimanka saanay u gashaa, dee baddaa in layga waraysta maaha. Hadda adigu waxaad iga waraysanaysaa waa taas oo kale.
Waaba lay dhahaa saasaaba lay dhahaa ani fiiri abaayo saasaa ma arkinoo meediyaha waxay aaminsan yihiin dadka inaa ma arkinoo qof nuucaas inaa ahay, laakiin aniga dad inay ogaadaan aniga maxaa iga soo gelaya, maxaa iga soo gelaya dad inay ogaadaan waxaa aniga aan ahay, aniga waxaa aniga aan ahay anaa og, anaaba og already.
May dhegeyso. May adu hadalka hadda Inaa lillahi ima fahmaysid. Waxaan ka hadli lahaa way dhaafsan tahay. Iskaba ilow adiga waxay dadku odhanayaan. Hindaan kaaga soo qaadayaan for example ka dhiganaya.
Ma ku fahmaya abaayo macaan badan haddaali xataa markaa hadlaysa markino waa isku qasma aniga dhanaa isku qasmay meelaa u socotid iyo meel kale waa kala fahmi waaye.
Hindaan for example ka dhiganaya. Ah, maya, haddaba sug mas Dhinac kalaad u kacaysa. Hindaan for example ka dhiganaya.
Horta halkii halkii noogu yara laabta halkii waxaad haysataan khibrad.
Tihiin dad muddo soo noolaa, aniguna waxaan ahay inan muddo soo noolay. Qaar iga yaryar baa iyaguna aniga soo socda oo lasoo furay. Maanta inantii 2020-ka dhalatay oo carmala inala joogta halkan, anigoo carmalaa jooga, sideetaneeyadii tii sagaashaneeyadii carmalaa joogta, toddobaatankii baa jooga, lixdankii baa jooga carmala. Haweenkiina Soomaalida markaa inta badan inagu waxaynu isugu wada nimid meel aynu ku wada ansaxsan karno dhibaatadii oo aan kaga gudbi karno. Maadaama anu idin soo daba socdo, labadiina laba naagood oo carmalaatiin, aniguna aan kusoo jiro waddada aad marteen, haddaad shan iga weyntay, hadday 10 iga weyntayba, jidkaa aan maraayo maxaa maanta igula talin lahaydeen Hinda ina aan ka leexdo oo idinku soo samayseen? Maxaad se igula talin lahayd oo wanaagsan? Labadiinuba marba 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 miday hadalo oo annaga iyo jiinkayni kasoo dambeeya ay u baahan nahay. Chance mana soo helin, chance baad haysataan, ka faa'iidaysta nagu odhan lahaydeen.
Su'aal, Hindo.
Jawaab huno.
Horta inaa horta heerka meeshaas aad joogtid ya cunuga kuugu weyn meeqa jir waay?
19.
Kan kuugu yarna?
16.
16 sano. Meeqa sano markaas agarobaa tahay? Dhowr sano.
Adiga Maalin hore i weydiiyey, qofka ugu horreeyey garoobnimadeeda i weydiiye.
Weydiiye oo ogahay, anaa ku
Meel walbana waa laigu jiijiidaa, garoobnimadeedu way dheer tahay, laakiin anigu maadaama kolley iyo kolleyba ageka kusoo daba socdaanahay hadda dhanka da'da.
Ha, laakiin aniga midaa kugula talinaa.
Aye.
Horta in badana dhowr sana garoob markin oo aad tahay, ma fahamtay? Ana horta waxaa kugula talinayaa, Hindo, inaa hoosha nolol fi hooshan dunidan adduunkan aad joogno hooshaada inaa isku wadatid. Waxa waa la isku wataa, hal meel keliya looma go'o.
Sax.
Ma fahantay? Ilmana waa la korsadaa, guurkaagana waa la qaataa, waayo guurka nolol maalmeedka adduunka waay, adduunka, ma fahantay? Waxaa anaga jikada ku jiro adduunka, adduunka waay, farxadda adduunka waay, ma fahantay? Farxaddaada adduunkana inaa wadatid oo haddaa wiil aad fahanteen xataa uu jiro inaa maarkin oo aa guursatid aan horta kugula talina ani, waayo guurka farxaduu leeyahay, hamiyuu leeyahay, qofka wuu dhiirigeliyaa, ma fahmaysaa? Gabadha way ku asturmataa, ma fahmaysaa? Marka guurka mar waliba gabadha way u wanaagsan tahay inay reer ay ku jirto, ma fahamti? Ana horta guursaan ku dhihi lahay haddii oo maarkin oo aaba haysatidba qof aa isfahmaysiin, ma fahamti?
Sax, haye.
Waxaa dhahday maxaa iska ilaalin?
Maya, tan Anigu rabo maaha, tan anigu rabo maaha. Waa aniga ageka iyo dadka iga yaryar, dhalinyarada carmalnimada soo maray oo dhanba ayaan ka wadaa, oo Hindo keliya maaha ina talada la siiyo, waa gabadh walba oo maanta dhalinyaro ah ama dumarnimadeedii. Anigu waxaan aaminsanaan jiray markaan yarayba shahwadu igu badan tahay, markaan weynaado way iga yaraan doontaa haddaan dumar ahay, uma baahnin nin, khamiistayda iyo waxaan soomayaa maalinta Isniinaha. Laakiin it's fake, dadnimadaadu isma bedelayso, waxaad u dhalatay waad u dhalatay. Labadiina waad ka dhawaajiseen ereygaas markii dhaweeda hadlayseen. So marka waxaad leedihiin age kastay gabadha joogto baahideeda dumarnimo mar walba way joogaysaa, ay ha ku ansaxsato inay nin hesho, soo ma?
Haa, gabadha inay nin ay hesho oo waa wax fiican waaye.
So markaa saa fadligeed hablihii maadaamay carruur korinayaan qaarkood iska balanbalsan yihiin oo nin kastaaba markuu is yiraahdo ku eeg dawadeedii kiniinkeeda hadday istiraa macal carruurta kala korso ay saddex. Anigu iminka waxaa jirta gabdho agekayga ah oo shan shan nin soo guursaday, shan carruur kala jaada guryaha ku haysta. So marka hablaha iminka shanta carruura ee shanta qabiil kala ah, Soomaali Maxamed oo dhan kala haysta, iyagoo maxaa la yidhahdaa, carruuro u kala jaada, hablahaasoo kaleba way ku jiraan guruubyadan ka hadlayaan u hadlayo. Inan waxaa jiri karta imika qolkan fadhiyi karta oo hadday doonto saddex carruura imika saddexii sana isugu xigtay saddex ninoo kala jaada usoo dhashay oo islahayd adigu shucuurtaada labada gudo, oo iminka shucuurtaadan gudo, haweenkii lagu leeyay shucuurtaada gudo oo ninka guurso, baahidaada hore u mari. Way qaar badan bay lugaha qabatay oo sariiraha seexisay oo lugaha ka jijibisay.
Abriinta fiiri, midaa jirto, fiiri, dhegeysta, midaa jirto, sorry.
Haye.
Midaa jirto gabdhaha, fiiri, midaa jirto. Aniga mar kastana waa idinku waaniyaa, ma fahmaysaa? Boboodkan tirada badan hala joojiyo. Badda meesha laga gala dhanaan waaye, intee loo socdaa? Nimanka Soomaalida seem waay, wax ay isdhaamaan ma jiro, ma fahmino? Fara ku tiris inta isdhaanto waa wax yar waaye, ma fahmi? Laakiin nimanka Soomaalida isku mid waaye, intee u socotaa? Ha, haddaa ninkaan isdagaashan carabi ilkaa isku dhow way isgaaraan, iska joog, ratigaaga meeshaada ku dhammayso. Laakiin gabadha iyadoo yar haddii la furo, yaa of course way dhale. Hadday inta baxday nin kale ay guursato way dhale. Sababtaas aa ugu wacan in markino gabdhaha lagu waaniyo oo la dhaho ratigaaga koowaad meeshaa ku furatid ku adkayso, joog.
Haddaa baxdi xataa nimanka Soomaalida isku mid waaye, badda meesha laga galo isku mid waaye, wax isdhaama ma jiro. Marka kaagii oo shalay aad soo jeclaato oo hasaabaha aa isla soo samayseen inaa iskala sii joogtid aa kuu roon. Ah, intaa 10 nin iyo intaas aa ma arkin oo laxaajoo leeda dhooti markaa kala tagtiin intaasoo qabiil ma xoog u heshaa? Ma fahamtid?
May.
Laakiin aniga gabadha Soomaaliga mar walba waxaan ku talinayaa inay guursato, waayo gabdhaha Soomaalida guurka way ku asturan yihiin. Aniga maba lay dhihi karaba guur aa xun, ma maqli kariba, waayo guurka waa ku asturannahay. Gabadhana way ku degtaa guurka, gabadhaa ku degto, wiilkaa ku dego. Maxaa dhacay? Ma fahantay? Ani marka saasaa koleetaba aan dhihi lahay. Gabdhahana waxaan dhihi lahay iska ilaaliya inaa ma arkin oo yacni guurkiina aa si macno dare aa iskaga burburisiin, ma fahmi? Yaan lagaa soo bixinin reerkaaga. Ah. Gabdhaha way jecel yihiin inay reeraha iska kala diraan dhulkan dhabdhe. Ah. Ani intaasaa dhihi lahay, ma fahamte?
Caway ku soco. Cawo malaha waa mashquul. Aan su-aal kale ku raaciyo. Hablaha iminka ilmaha kaama dhalin lagu yidhaahdaa soo bata, waanaad la socotaa, Xusniyaan.
Maxaa dhahay?
Ilmaha lagu inkiro, hablaha ilmaha lagu inkiro oo inanku ninku guursaday odhanaya kaamaan dhalin ilmahan, way nagu soo badanayaan.
Yaa weligeedaa la isku inkiraya amoore, weligeed wax haddana ku bilowda maaha.
Laakiin berigii hore imikay ka badan tahay. Inta inan inta ma kamarada?
Maka badno ee kaamirada waaye Ha, kaamiradii hal meel isku keentay maana anaaba kasaaye. Ilmo waaweyn aan aqaanaa oo la inkiray oo aabayaashina ilaa iyo haddeertaan aan waxba dhalin oo shalaay ka taagan tahay aan kasaa. Weligeeday dhici jirtay ee kaamiradan aan isku keentay. Kaamirada waxaan hadda dhacayoo dhan way dhici jireen ee wax naga qarsanay ahaayeen, laakiin haddeertaan median aan isku keenay, taleefonkii qof kasta wixii keenay way soo sheergaraynaya, wixii yaa la arkaa. Waxaan wax weligood jiri jiray waaye macanto.
Waa ani way ila farabateen inta gabadhay maanta.
Fiiri, macallimiinta ilmaha kufsanaya way jiri jireen. Fiiraday, wax kastaa jiri, ilmaha oo abtiyaashii iyo adeeradii iyo guriga imaanayaan oo hoosta wax ka gelinaya way jiri jireen. Aniga waxyaabahaas way igu soo dhaceen, aniga way igu soo dhaceen, aniga ku agtaagan way igu soo dhaceen. Ani markaa aan gabdhaha aan la yaabo oo wax ayagoo yar kusoo dhacay oo ilaa abtanaa wixii haddana kusii dhegan, yacni fantastiga ila tahay. Ani weligay alahay ma sheegin. Ayaan horeente markaan hadda aan kasoo noqday Africa aan ka imaaday, aan u sheegay hooyaday. Waxaan dhahay, hooyo, ninkii oo waxaan dhahay oo weenkii oo ahay oo dukaanka agtiisa jiro hooyo. Markaa kasoo orda, hooyo waxay dhihi jirta, "Wariya abti maa ka orde, u tag abtiga u tag." Ma fahantay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Laakiin hooyo waxay ka ogeed ma jirto, ma fahantay? Fiiri, war waxaas iyo wax ka daran aa dhici jiray, dad badanaa aamusan weli, ma fahmay? Laakiin aniga dhib iima geysanin, waxba iima geysanin oo yacni iguma reebin wax. Ma ogi gabdhaha kale inay wax ku reebtay, ma sheegi kari, ma fahamtay? Laakiin way dhici jirtay, way dhici jirtay, waa la aamusan yahay. Ha, wax basaata ahoo oon xanuun kuu geysaninne inaan arkin oo dacwo laga dhigto oo hadeertaan aniga miilo qurux badnaba, may fahamtay? Laakiin waxaan waa wax dhici jiray waaye, gabdho badanay ku dhaceen weli, gabdho badanaa aamusan, gabdho waaweyn oo reerahooda hadda iska dhaqanooyo ayaa aamusan. Waa la isfarfarteeye markii waddanka la joogay, fartaa la isgelgelshay. Ah.
Subxaan Allah. Caway ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Su-aashaydii hore ma maqlaysa?
Maytii hore maan maqlayn, waxbaan liqayo faraan soo maydhahay.
Waxay ahayd agekan soo socda ee inaga dambeeya, tu kastaba ha noqoto, hindawacan ha noqotane, hablaha soo socda ama hablahan iminka jira aan ka mid nahay aniga iyo Xusniya ee carmasha ee jooga, maxaa yacni maanta khibrad nooga horeysaa oo aad odhan lahayd aniga isoo dhaaftay, idinku ka faa'iidaysta? Maxaad se odhan lahayd walaalayaal oo igaga dayda oo halkaa iyo halkaas ay saasan soo samayn jirnay sameeya, agekaa kusoo dhaafay ee hore aad soo dhaaftay, waddada aad soo martay, jaranjarada aad soo kordhay?
Yacniga wixii aad ka khaldan waxaa khibrad wixii markaa aanad xitaa anigu aanan jaanis usoo helin de, laakiin haddaan ogaaday xitaa.
Khibrad ahaan.
Horta kow waxaan ku odhan lahaa Haddaad guursato, hadday guursadaan dadkaa yaryar oo ninkii hore soo kala tagaan, carruurtooda ha korsadaan, nin dambe ay guursanin. Ama 21 jir ha noqoto, ama 30 jir ha noqoto, ama 40 jir ha noqoto, waa inay carruurtoodii hore koriyaan. Carruurtii hore Ilaahay siiyey waxaa la yidhi midho geed saaran, midho guntug saaran looma daadiyo. Marka intaad kuwo cusub raadinayso, waxaan odhan lahaa kuwaagii hore horta halkii hooyanimo ay lahayd gaadhsii. Marka aad gaadhsiiso eed keligaa soo noqoteen, wax mas'uuliyada naftaada mooye wax kale kaa saarnayn. Jabadaanta bood markaa ciyaarta batarka marka waad ciyaari kartaa haddii Ilaahay wax ku siinayo xilli aad ku gaadho iyo haddii aanad ubad kale ku helinba. Laakiin muhiimadda waxaad saartaa uun ka iman doona iyo ka aad haysaa inay siman yihiin ogow. Deetana waxaanaad gacanta ku hayso uun meeshiisii horta gaadhsii. Laakiin ha isku dayin adoon kii hore meel gaadhsiin ama aan u haynin maxaa la yidhaahdaa, xanaano iyo waalidnimo. Waxyaabo fara badan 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 oo ilmuhu u baahan yahay baa jirta oo adoon gaadhsiin ilmihii kale kaa mashquulinayo. Fahmaysaa? Waayo labada gamcood way iscaawiyaan. Marka laba gamcood matid, hal gacan baa tahay. Marka gacantii keliyahaydna laba wax kuma wada samayn kartid. Hal shimbir dhagax laba shimbirood kuma wada dili kartid. Laakiin waad isleedahay markaa adigu. Marka waxa weeye xanaano fara badan buu ilmihii hore waayayaa, xidhiidh fara badan iyo kalsooni fara badan oo xaggaaga uu ku doonaya buu ilmihii hore waayayaa. Marka cidluu kusoo dhacaya. Waayo mashquulkaagii iyo baawarkaagii iyo xooggii waxaad gelinaysaa kan dambe cusub, ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaan ama afar ha noqdaan. Marka ka hore horta meel gaarsii, xataa meel aad kaga tegi karto fiican horta soo gaarsii, hadday cilmi diiniya tahay, hadday cilmi maadiya tahay, hadday kalgacal iyo waalidnimo tahay, hadday naxariis tahay, horta ilmaha meel soo gaarsii. Waayo waad arkaysaa hablo badan oo intay ilmo dhaleen ilmihii aan daryeel siinin oo ku kale iska guursado oo jeelashaa ku jiro oo daraag isticmaalayo oo dhibaato ku jiro, 10 kalena isii dhalayso. Waxaasoo dhan waxa isku dhaami lahaa halkaa xabee Ilaahay siiyey koriso. Marka horta taa waan uga digayaa gabdhaha, taa waan ku waaninayaa. Waxaan leeyahay gabdhow, midho geed saaran midho gunta ku jira ha u daadanina. Kow, guurka Ilaahay hadduu kuu qoray xilli kastaba, hal ilma haddaad dhashiyo laba haddaad dhasho, ifkan wixii Ilaahay kugu siinayey dhabarka iyagoo ku jira godka ma gelaysid, hana ku seexan hana kusoo toosin. 60 haddaad jirtaad sidaysaa, tukuba haddaad sidato, haddii Ilaahay kugu talagalay sidii maxaa la yidhaahdaa, nebi calayhi salaam, waad dhalaysaa Saara Nebi Ibraahim. Xilligana cajuusa anaa wax dhalaya, Nebi Isxaaq bay dhashay. Ilaahay wuxuu kugu talagalay horta godka lama gelaysid, dhabarkaaga wixii ku jira nin iyo naag waad dhalaysaa. Markaa ku xisaabtan mar kasta wax wal oo doondoonaysaa Ilaahay gacantiisii ku jiraa. Marka Ilaahay agti
Gabdhihii dhalaaya waayahay, gabdhihii dhalaaya waay, gabdhihii dhalaaya saasaa ka dhaaday. Ani adigana, ani adigana.
Maya. Maya, aniga adigu dala dhal ma doonayna, inagu waxaynu doonaynaa carruurteena way korto, inagu nasashiyo orod baynu u baahanay. Innaga maaha kuway sheegaysaa, waa iyada iyo wixii ka yaryar.
Ee anaga nafaa leenahay, anaga
De adigu haddaad nafi adigu islaam weyn baa tahay oday.
Xusniye maalin walba guursay igu tiraahdaa, maantana waxay igu tiri ha guursan.
Ma ilmaha Ilmaha halkood u daa.
Maya. Anaga Anaga yani maya, anaga gabdhaha yaryarka yani inay saas ay ahaadaan, laakiin anaga dad waaweynaa nahay, waxaan diyaar u nahay le bes le, ma fahamti?
Ah, dee haye, adigu waad helaysaa baan ku habeenba mid hadduu taga mid iska soo xarayso, waxba qiimo waxtaa ilmo niyaddu ka dhimanaysaa ma joogo, ilmo maskaxdu ka dhimanaysaa ma joogo. Waa adiga adna waad ugu tala gashay. Marka habeenba haddaad doonto gidaar seex, haddaad doontana mid soo xaraysa, adiga khusaysaa taasi.
Okay. Laakiin xujo iyo waxaasna maku xujeynayno, lacag iyo waxaas iyo maku xujeynayno, caadi waxayna isku darsanaynaa maadaama qof weyn ahay.
Maya. Adiga Maya, 60 jirkii dadkani meesha kuma jiraan. Meeshan waxaa laga hadlayaa Hinda iyo wixii ka yar.
Mayma, waa ogahay, laakiin anaga naftirkeena nafaan leenahay, anaga naftirkeena nafaan leenahay.
Maya, adigu adaa ikhtiyaar leh, ama lacag ku xidh ama bilaash ku raac.
Anaga naftirkeena yani dadka waaweynka aniga dadka waaweyna u hadlooyaa, ma ogtahay? Hinta dadka yaryarka u hadashay.
Maya, dadkii waaweynaa hadda lagama hadlayo.
Yani anaga dadka waaweynkan ka wadaa, dadka waaweynka markay isguursanayaan oo kaleenta, yani wixii ma isku darsanayaan base sida gabar yar camal ah anagana waxna laga bixbixina.
Maya, dadkii waaweynaa lagama hadlayo. Anu waaweynka meel uma hayo. Dee maya, iyagay khusaysaa. Qofka weyn qof walba hal ma maqli jirtay maamaha Soomaaliyeed tidhaahda hal walba shinka isdhisaa lagu gowracaa?
Haa, unbay saaxiibadii caawa ugu darnay.
Aday ku jirtaa. Ha, aday ku jirtaa adigu haddaad qiimo Ha, isugana mid soo qaateen.
Xanja calaashe xanja calaashay igu tiri.
Maxay ahayd toole waxaad samaynaysaa? Adigu qof weyn Adigu qof weyn baa tahay, choiceka adaa leh.
Waxbaa guursan xanjada calaashay igu tiri.
Ama gaari ku xidh Tesla ah, ama guri ku xidh villa ah, ama dahab ku xidh, laakiin wuxuu kaaga doonayaaba dama jirto. Waxbay kuu dhalaysaaba isma laha, wax ka khasaarayaaba ninkan ma jira, maba rababa inuu shilin bixiyo.
Islaam weyn maxaa ka soo geliyo aad ka doonaysaa? Muxuu kaa helaya markuu lacagta kugu bixiyo? Meesha maxaad ugu bedelaysaa?
Caway, su'aal kale. Xanjada calaasho.
Ilmana u dhali maysid, maxaad ugu bedelaysaa?
Ee waa isku darsanaynaa marka waa isku darsanayaan dadka waaweynkana waxaan dhahaynaa calaashaan haddaa ninka guursanaysiin wixiina isku darsada.
Dee ama isku dar, aan ku warrama, adigu ka dhama Adigu isaga ka dhamayso, ama ku darso ama ku badso ama sii, aday ku jirtaa. Adigu islaam baa tay, heerkaagii mabla taagna. 52 lagama hadlayo, 40 iyo wixii ka yar baynu ka hadlaynaa. Inantaas hadda lama
Ee maxaa heerkayga loo taagnaa waaye?
50 iyo 20.
Haddaan heerkayga la taagneen, anigoo fadhiyaaba wax shax iska soo dhaawayaane, haddaan heerkayga la taagneen oo qof shidan aanan ahayn, maxaan shax shax la leeyahay? Waa shidanaya baayo se ii bawaabi bahdilaysaayo.
Dee dhakhaatiirta u tag, dee dhakhaatiirta u tag,
Waa shidanahay
Eeg walaalay.
dhakhaatiirta u tag.
gabadha yarta aad dhahaysid ha guursanin, aniga aan holac ka ahay, holac iidan ka shidanahay.
Maya, maya, anigu haya ka ahawo, anigu kamaba
Waxay
Xusniyaaba caway waxaa
hadlayo.
dhahaysaa be adiga jiilkaaga lagu joogay eberaa tahay.
dareemaysee. Nacaway, nacaway, mi maqlaysaa?
Waa wixii dhamaysay eberaa iga dhigtay.
Maya, anigu islaamaha 50 jirkaa kama hadlaya, waxaan ka hadlaya hablaha ilmaha yaryar dhalay sida Hinda ee korinaya uu dhaqaale u baahan yahay.
Haye, bali dhegeyso, 50 jirkiibaa walaal maradu damqaysaaye, annagana googoradaana damqaysee waaye, maxaan ku adkaysanaa inaan cunnaa?
Ha. Dee carruurtan ka samri, dawaajiir ha noqdaan iyo kuwa ogoolkaa.
Awo awo waxay ogashahay babaleebo gabdhihii yaray waxay tiri ha guursaninay tiri, tii weyneedne waxay leedahay waxaa tahay mabaleebo adiga asal wax ma lagaa helaya ninka kuguma qabin.
Maya, ismaynaan fahmin. Meeshan carruur baa joogta. Marna waa naftaadii oo keliya Hindaay, marna waa carruur. Waa inaynu isfahanaa. Gabadhan iyada teedu waa wax kale. Anigu waxaan ka hadlayaa hablaha yaryar ee carruurta haysta ee run waa run, waxaasoo dhan waa sax, waa wax jira. Laakiin u kala door dee, ilmahaagi jaamacad buu rabaa, dhaqaaluu rabaa, nolol buu rabaa, ninkani aabihii maaha. Marka kala dooro aan kuri Hinda.
Ilaahay ahaay taas ilaahay ahaay.
Haa, Hinday, kala dooraan kuri inaad carruurtaadan koriso.
Taas fiiri ilmahan aan dhalayno cawooy aan dhalayno ya ilaaha kafaalo qaaday. Ha, aniga saas leeb aqaanaaba ilaahay wuxuu kafaalo qaaday, ma hadda shii qorsheeyeyna.
Ilaahay baa ku kafaalo qadood halkaa banaanka fadhiiso cuntada.
Aniga fiiri ani waxaan jeclahay gabdhaha haddiiba ku dhacdaba qadarta ay ku dhacdaba gabadha yariista oo ninka ay kala tageen ee qadartaas ay ku dhacday ya ani waxaan leeyahay hoosha isku wadaan leeyahay, hoosha isku wad, shaqayso ya ilmahaaga hayso.
Ilmeheeda ha korso. May.
Okay, ninka guriga aad soo gelinaysidne waxaa ogaataa ilmahaaga mas'uulka ma aho, ilmahaaga adiga ayaa mas'uul ka ah.
Imika inantanaan u jawaabayaa, in yar baad u sugaysaa dood anigu maan wadin.
Ninkaane adigaa guriga soo gishtay okay, mas'uuliye oona laheenne korka ha ka saarin. Ha adigaa rabe inaad guursatid, okay, mas'uuliyaddaada ilmaha adigaa haysanaayo, ma fahmi? Haddaa gabar karti la tahay waa mogtahay mas'uuliyadda ilmahaaga adaa mas'uul ka eh, ninka shaqo oo ku leeyahay ma jirto. Mas'uuliye oona lahayn korkii ha laga saarin. Xilligii kuma jirno oo ma arkino intaa nin guursatid oo ninkana ma arkino ilmahaaga oo kula canaananaye, xilligeeda anaga kuma jirno. Xilligii waxaan ku jirnaa ninka anaga guriga aan soo gashanayno in ilmaheena aan ka ilaalsano. Okay, ilmaheena aan ka ilaalsanaynaa, waana ku qasbannaa inaan ilmaha ka ilaalsano maadaama aan aragnay xaaladaha dhacooyo. Ah, that's why aan ninka gooni uga dhignay, inaan gooni ka dhigno annagay muhiim noo tahay inuuna soo dhexgelin. Ha ninkaas anigoo shaqa gurigaas anuu shaqa iiga leeyahay. Ha ilmahaas hadday wax qasaayaan xataa shaqo kumalo iyo macnaana kariya xataa waa inaad saas u farjignaataa xilliga hadda aan ku jirno. Meeqo ilmaha aragnay adeeraa canaanta, adeeraa iskan ku suubiye, adeeraa ku suubiye. Maya, ilmihiina adeer yoona idinka canaananin, anaa runta idin sheegaye. Ha cunugaaga adaa mas'uulka ah, ninkaan aa guursata ma oo adoo xaq kugu leeyahay. Adoo waajib kugu leeyahay, waajibkiisa ka soo bax, adigana waajibkaaga ka soo baxasa.
Ma dhamayse, ma dhamayse.
Aanbayo haa maxaan
Inagu hadda kamaynaan hadlaynin nin iyo naag iyo guur. Inantana su'aal bay aniga i weydiisay. Marka geela loo heesayo goryadana loo heesa maaha. Inantana su'aal bay weydiisay, su'aasha ay weydiisaa waxay ahayd maxaanu yeelnaa dadka yaga 40-ka ah iyo wixii ka yaryarba, maxaa khibrada eedna odhanaysaa iska daaya ama qaata? Marka taydaan u gudbinayay ee anigu 50 jir iyo nin la guursanayo iyo waxa midna kama hadlay. Marka hadalku waa inuu kuu dhaco.
Gabdhaha yarta la sheegaya abaayo, adigana si fiican u sheegtay, anigana waa ku sii daray le gabdhaha yarta la sheegaya.
Maya. Maya, anigu waxaan leeyahay maxaa la yidhaha, khibraddii anigu aan soo arkay hablaha maanta jooga waxaan odhan lahaa ilaa intaad carruurtiina korinaysaan ama halkay doonayeen aad gaarsiinaysaan, waqti waa inaa carruurta siisaan. Carruurtaas markaad waqtigooda siiso, hadhow adigu danahaagii ku dhaqaaq, haddii Alla wax ku siiyo iyo haddii kaleba danahaagii ku dhaqaaq. Laakiin intaad ilmahan korinayso ee aad waqtigii ninka aad siin lahayd ama ilmo yaroo kale aad siin lahayd, kan kula jooga sii weeye ujeedadaydu. Hadalkayga waa inaad fahamtaa, ma aha ha guursan.
Aniga taasaa ka soo horjeeda abaayo.
Dee aad maya, dee maya, adigu taa ikhtiyaarka dee adaa leh.
Anigana taasaan kasoo horjeedaa maadaama maarkin abaayo waa kaa duwanahay maadaama aniga Yurubta aan sagaal sug horta abaayo aan sagaal cunug ku dhalay.
Eeg, may taa adaa ikhtiyaar kale. Anigana ka duwanaanshahaaga kumaan weydiin. Anigu Hinduun baan jawaabta siinaya.
Fiiri, aniga Yurubta sagaal cunugaan ku dhalay, ilmahaygana anigaa haystay, wax kastana anaa u samaysanayay. Ilmahayga aabbood gadaashiisna toddoba ninaan guursada, toddobada ninna inta guursadaan gaarigayga kusoo qaataan guriga keensaday.
Maya, waxaasi waa adiga iyo hawlahaaga, laakiin aniga Hindaa su-aasha weydiisan uga jawaabayay, faham.
Wax halaabayna ma jirta abaayo. Marka dadka in shoog lagu rido ma aha. Fiiri, horta u kaadi, shoog in lagu rido ma aha dadka, ma fahante? Gabadha wayna guursan kartaa, ilmaheeday haysan kartaa, ninkeeday xanaanaysan kartaa, ma fahmaysaa? Laakiin gabadha haddii loo dhaha guursani, waay loo dhaha gabadhan waxaaba ku jiro dareena ku jiro jirkeeda.
Laakiin
Laakiin gabadha ilmahay iska ilaali kartaa, daawooyinaa jiro ee ilmaha iskaga celi kartaa, wayna guursan kartaa, wayna raaxaysan kartaa. Carada ku jirta iyo waxaasoo dhanna ma arkino galmadaa qaado carada.
Laakiin Xusniya,
Haa baay.
Adigoo raalliya, eeg, halka cilmi baadhida, waalid kalkaalka, separationka, kala taga, qurba joogga marka la yahay, ani ninkay guursada ubadkayga mas-uul buu igala noqonayaa, anigu iga mas-uul yahay, ubadkaygana isagaa ka mas-uula. Markay aabahood la joogaan aabahood baa ka mas-uul.
Kan kula dhalay waay, kan kula dhalay.
Ka ila dhalay maaha, ka ii guursada aniga ilmahayga damaanadiisu qaadayaa. Waa midhan aaminsanahay. Anu carruurtayda aabba kale weli umaan keenin, weligeyna maan barin. Laakiin haddii maanta calafkayga ii soo baxo, inamadayda aabahood weeyi, isagaa ila haysanaya, isagaa ila dhaqaalaynaya, jaamacaddooda isagaa iga waraysanaya. Aniga hadduu rabo inuu sariiri saarto, waa inay maskaxdaydii madaxaygu ii deganaado, waa inuu ubadkayga iga waraysto. Fahmaysaa? Saa fadligeed eeg, waa sida marka ay aad doonaysid guur saxa inaad geshid. Aniga ninka mas-uuliyadayda reerkayga ka qaatay, aabahood isagoon ka qaadin, aniga markay carruurtayda gurigay ku nool yihiin, isaga aniga iyagaba naga mas-uul.
Aabahood susuga baay, aan fahmaya hal mar, raalli ahow.
Labadeydaba isagaa naga mas-uula.
Aabahood ma Susug, ani aan fahmo. Aabbaha oo ilmaha dhalay ma siinaayo?
Dee waa walaal, anigu waan la shaqeeyaa, separation baan ku shaqeeyaa, barnaamijkaan dhigaa, barnaamijyadan dhigo waxaa lagu odhanayaa qofka cusub ee reerka kusoo biiray uu ka mid yahay xaafadda. Marka ninka anigay guursada carruurtayda waalidkii weeyaan. Aabba kuma odhanayaan, abti ha ku dhahdaan, adeer ha ku dhahdaan, laakiin waxa weeyi qofka iyaga hooyadood maanta wadnaheeda u dhow, ma garata? Aniga maanta qofka ii dhow ee ii qulub waraysanaya waa ninka aniga i qaba, walaalo. Saa fadligeed
Ee adiga kuu qulbulaysanaya ilmahaaga mas-uuliyaddooda waayaa kor kuga saaraysaa?
Mas-uuliyadayda aniga i saaran waxaan uga saaraya isagaa i qaba aniga Aniga 100% isaga aniga aan la ahay qof aan ku dhowahay, isku dhownahay.
Waayaa kor kuga saaray mas'uuliyadda oo uusan asaga uusan iska lahayn?
Maanta sariirtayda intaan seexan lahaa waa inuu no, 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 maaha waa hore, waa de sida waa may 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 may
May may waxaas abaayo waagi hore intay eed gabdhaha waxaas yaa lagu waaninin. Meeqa ilmaha la kufsaday, meeqa ilmaha wax lagu suubiyey. Soomaaliya meesha ani ka fikiraya, idinka ma ka fikiraysiin?
No, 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 no.
Haa, nimankan aa qoorta suranaysiin sida katiin camal, joojiya. Nimankan saddex dalaaqa Ilaahay idiin keenay, nimankan ku raaxaysta, xushmad siiya, respect gareeya, ha ku xadgudbina. War mas-uuliyaddiinana heesta. Ninka ilmaha idinka dhalay ha qaata mas-uuliyaddaas, laakiin ninkan oo hadda le guriga soo galay waa mas-uuliyad culays uuna qaadi karin, uusan asaga iska lahayn, ilmihii aabihii dhalay ka dhaqaaqay, waay asaga korka looga saaraa? Iska joojiya qalalaadka. Fiiri, dunida aadoo u batay, is ilaaliya. Ha, nimankan guriga aa soo geshanaysiine mas-uuliyad ilaa heerkaasoo dhan ha siinina. Ilmahaaga adaa mas-uul ka ah. Ha, waxyaabo badanaa dunida ka dhacooyo, waxyaabahaas aniga aa maskaxdayda ku yaalay. Idinka waxaas ma ka fikiraysiin miya? Xilligii hore ma ku jirno, ma ku jirno. Fiiri, adeer oo la dhihi karo cunugan adaa mas-uulka ah, wax kasta ila bixi, laabtaydaa tahay, no. Adeer anigoo guriga iga jeclaaday, adeer anigoo guriga iga soo areysay, ha, adeer ilmahayga shaqo kuma laho, mana canaano kariyo. Xilliga aan hadda ku jirno, no. Xilligii hore wax kale ay ahayd, laakiin haddeertaan walaalayaalo, aniga meesha ka fikiraya, idinka maba ka fikiraysiinbo. Aniga barbaleemyaal kale intaan arkay, ku arkay magaalada, waxaan arkay ilma adeeryaashood wax xun kusuu baayaan arkay. Aniga fiiri, aniga ilmaha inaa ilaaliyo heer waxaan taaganahay. Fiiri, ilmahayga macalinka maaragta oo iskoolka dabaasha markii la aado, hal meel ay wada gelayaan, macalinkina wuu la gelaa, dharkii oo la siibanaa. Ilmaha waxaan dhihi jiray, "Hooyo, macalinkaaga dhegeyso, warkiisa dhegeysayaaye, laakiin dabadaada haddoo taabto macalinka dharbaax dil, ha inta mala taaban karo." Marka idinka waxaasoo dhan maba ka fikiraysiin be. Idinka waagii hore aa weli aa maskaxdiina ku programaysan. Waagii horeentana hadeertaan ma ku jirno annaga. Ilmehena inaan annaga ilaalisano waayo. Waxaa ka ilaaliyaynaa nimankii dad xunxun noqdeen. Sidee mas-uul looga dhiganaa marka?
Xusniya, eeg, aaladda social mediana joogno, dhibaatada laynoo keeno waa dhibaato. Laakiin eeg, majoritygii Soomaali Maxamed oo dhan maanta 10,000, 100,000 baa ugu badnaa qofkii la daawado maanta TikTok wuxuu ahaa ka yari qooqaaga.
100,000 ee qof ee TikTok dhex jooga, Soomaali Maxamed oo dhan kuma soo koobi karaysid maanta.
Hudaa ugu badneed huda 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 hudaa ugu badneed wax la daawado.
Haddii sug walaal. Hay aan ka aan ka aan ka aan aan hadal ka soo dhaco. Maanta waxaan kuu sheegayaa inaan laga aamin baxo nin Soomaali oo dhan oo mas-uuliyaddiisa intaa lagu istaaga la yidhaahdo ilmahayga maanta aabbaha ii aan ku darayo ee maanta ninka i guursadaa inuu u noqonayo waalid mas-uulna igala yahay, inaad maanta god ku ridood qariso, anu qalad baan u arkaa, because agan waxaan u arkaa qofka aniga xilahayga noqonaya waa carruurtayda aabahoodii labaad. Aniga iga mas-uul yahay, iyagana mas-uul buu ka yahay. Maanta haddaan anigu faraxsanay, carruurtayda way faraxsan tahay.
Adaa mas-uulkaaye.
Wanaagayga hadduu rabo, wanaagoodu rabaa. Laakiin mid saqajaana oo meelaha la keenay iyo dad waalwaalan oo maanta caalamkan dhex jooga iyo social media wixii dhex jooga, inaan real lifekii Soomaalida dhexdoodii inaynu ku mala awaalna maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa qoomiyad dhan oo Soomaaliyeed. Ninku waa kii sharfi jiray gabadha guursada hadday carruur wadato, waa kii duudka saaran jiray. Hadduu markaa doonayo inuu xukumo reer, wuxuu u baahan yahay markaa inuu inantii iyo bagaashkeediiba isku qaato. Ma garatay?
Runtaa waaye, laakiin aniga amore media keliya kaagalama hadline, geesahaygan kaagala hadla, geesahayga dadkaan arkaayo, geesahayga, gadaashayda, hortayda, aniga dadkaasaan kaagala hadlaani. Aniga fiiri, aniga media hadda dhow la imaadeed, adi media aan hadda la imaadeede. Aniga fiiri, ka horne aniga saas le aan ahay, waayo attentionkayga ayaa badnaay, maadaama aniga dhib noocaas oo kaleentane haddaa la idiin sheegayo aan soo arkay. Aniga ilmahayga aad aan u ilaalin jiray, ilmahayga qof mas-uul uga dhigi ma, nin Soomaalina mas-uul uga dhigi maayo asoona dhalin. Maxaa qaldan? Ilmahayga waa ilaalsaane. Idinka dharftiin nimankaas aroostiin ya farta ka saar saara shaqo ma kuliyaani, laakiin waxaan idinku.